In xilligii xabadda aan ku bixin lahayn aan joogno. Marka waxaan intaan dhowraynay in uu wax dareemo oo xilka ka wareego. Mandatekiisii waqtigoo dhammaaday waa 23 August 2021. Hadda cidlo ku fadhiyaa oo asoo laba degmo joogo. Labada degmana waan ka gacan bixinaynaa, insha Allah billahi kariim. Awood ciidan baa hadda loo adeegsanaya, ma aha kacdoonkii oo Laascaano ka dhexeeya keena xabad wey. Wax la qariyo ma fiicna. Mo ana garaadka guuda ahay, dagaal baan ugu talagalnay inaan ku bixino markaan Axmed, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa lagu dilay, fiiri, Siciid Adoon waa ganacsadii weynaa oo deen isaga ku lahaa, maal buu ku lahaa, lacag kuna hor cadaystay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh oo hadda jooga, isagoo madaxweyne ma ka ahayn, iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Maxamed Guuleed iyo wixii dhan oo Kismaayo kasoo degay hortooda ku cadaystay. Lacagta markuu u sheegtay, anaa siinaa uu yidhi, habeenkii 2 sacna ugu dilay. Mafad Cabdullaahi Shishigow waa wakiilka shirkadda Amal, 6 sac soo salaadii weyse qaata ku dilay laamiga dhexdiisa. Waxaa ka dambeeya Axmed wey, sababtoo dhaqaale ayuu xoog kaga qaadanaya bulshada. Anigoo ah garaadka guud ee beelaha Jubbaland, booqasho rasmi ahna kusoo gaaray Puntland, si wanaagsanna madaxdii ugu saraysay ee Puntland, madaxweynaha ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland, golaha wasiiradda ee kabinetka xukuumadda Puntland iyo golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Puntland iyo shacabka Puntland iyo culummada iyo isimada dhaqanka ah ee Puntland, si wanaagsan oo diiran aan kulamo gaar ah ula galnay. Aad baan kaga mahad celinaya soo dhaweynta ballaaran ayay fidiyeen. Haddaan u guda galo arrimaha aan kala kulmay Puntland, inaan si dhab ah u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed maanta inaan xaqiiqada runta ah ka jirta iyo xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka ka socda Puntland inaan si buuxda ugu sheego bulshooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay. Waayo, Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddo 4 sano ayuu xukunka gacanta ku hayaa. Waa markii igu horeysay aan soo gaaray. Ujeedada aan soo gaarayna waxay ahayd inaan arko Puntland iyo horumarkeeda iyo taabagalka dowladnimo ee ka socota Puntland. Waxay taabagelisay in ay u daadijiso doorashooyinka golaha deegaanada Puntland, in ay gaarto doorasho qof, one man one vote. Soomaaliya oo dhanna kama dhicin. Aad baan ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Puntland, dowladda sida wanaagsan ee u taabagelisay doorashada one man one vote ee haatan ka socota ee shacabka reer Puntland ay u dareereen. Annagana waxaa noogu jira shacabkeena reer Jubbaland oo ka soo barakacay dhibaatooyinkii iyo waxyaaladii Jubbaland ka jiri jiray muddadii iyo dheereed oo xukumayay dictator Axmed Maxamed Islaam, oo halkan dhalasho ku helay, aqoonna ku akhristay oo secondary school, university kaga baxay, isla markaasna doorashadana u dareeray, iyagana codeyn kara, iyagana loo codeyn kara, ay u istaagi karaan xilba. Aad baan kaga mahad celinayaa dowladda Puntland waajibaadka oo noocaas ay u qabtay horumarka dhabka ah oonan ka jirin ciidamo ATMIS iyo AMISOM. Amniga waxaan aad ugu hambalyaynayaa laamaha amniga ee Puntland sida wanaagsan ee taabagalka qarannimo Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Puntland State oo dastuurkooda iyo heekalka dowladnimo u bisil iyo shacab u bisil inay dalka dhisaan iyo maalgashi dhab ah ka muuqda aan arkay. Wadooyin laamiya oo dhisan ma jiro Soomaaliya cid xukunta 100 kilomitr oo square ah. Dhammaan maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ma xukumaan 100 kilomitr, waxaana ku sugan ciidamada AMISOM oo loo bedelay ATMIS. Taana waxaan ka dhahayaa shacab Soomaaliyeed si aan maanta guud u fahamsiiyo, maadaama garaadka guud aan ahay Koonfur Galbeed soo maray, aan kasoo degay Garbaharey, haatan aan imid Puntland. Waxaan kala kulmay inaan u caddeeyo bulshaweynta waxay ka sara martay Soomaaliya idalkeed Puntland, waxayna u taabagashay in si dimuqraadiyad leh ay doorashona u sameeyaan, laamaha amnigana ay sugayaan ciidamo muwaadiniin ah oo u dhashay Puntland, ATMISna aysan ku sugnayn, dhaqaalana aan aga iman beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee federaal ku kooban Muqdisho 15 kilomitr gudaheeda aysan nabadna ka jirin, xasiloonina ka jirin, maamul daadijisanna uusan ka jirin caasimadeena qaranka, aysana suuqyada oo ganacsiga oo ku yaalla Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canshuurba kama qaado. Qolooyinka argagixisada canshuur ka qaada.
Nabad iyo xasiloonina caasimadda kuma haystaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka iyo shacabka. Inaan runta maanta u sheego in Puntland ay u gudubtay Commonwealth barwaaqo sooran, sida ani aan ka arkayo, waayo laba dekad oo baaxad weyn oo waxqabsi lasii yeelan kara dowladaha dariska, horumar ballaaran, laami oo 750 kilomitr oo nabdoon, shacabka iyo bulshada ganacsiga suuqa markaan dhex maray waxaan la kulmay in suuqyada dhan ay yihiin laamiyo oo horumar ballaaran uu kaga taabageliyey madaxdii ka horeysay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay qabteenna uu muuqdo, isagana uu wax fiican sii kordhiyey una daadejiyey, shacabkiina uu gaarsiiyey si dimuqraadiyad ah, one man one vote ay u aadaan, codka uu bulshada rayidka uu gacanta u geliyay, halkaasna ay ka helayaan dhalinyarada jiilka hadda dhashay, 20 jirada jaamacadaha ka baxay, in ay doorka siyaasadeed iyo horumarka deegaankooda ay qayb ka qaataan, loona codeyn karo haween iyo ragba, gabdhihii yaraa, wiilashii yaraa, siyaasiyiintii oo doorasho oo rasmi ah oo doorasho dadban ay ka gudbeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Puntland iyo dhammaan laamaha amniga iyo dhaqankoodii iyo culimo diinkoodii iyo dhammaan siyaasiyiintooda oo dalkooda iyo aayaha qarannimo Soomaaliyana aga horreeyay dowladdeena qaran ee federaal. Waa hooyadii federaalka Puntland. In waxaan u sheegayaa dowladdeena qaranka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, laba qalad uu ka dhacay Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa. Aniga garaadka guud waxaan ahay Jubbaland iyo Puntlandna waa mid. Dhaqaalaha Jubbaland lagu yahayna waxay ka timaadaa Puntland. Waa dad deegaanka nagula dhashay oo xil heer madaxweynenimo tartan u geli kara. Inaan shacab Soomaaliyeed runta waxa ugu sheego, maraakiibta ganacsiga iyo horumarka bilicda Kismaayo, dhaqaalaha oo shacabka oo ganacsatada ah cidda keenta inay tahay reer Puntland oo nala dhashay, walaaleen ah, si aayaha Jubbaland oo midaysan loogu taliyo, dictatorkaasna meesha loogu waciyo, beel walba 36da qabiil ka koobanna ay u joogto ciidamo. Inaan xasuusiyo madaxweynaheena qaranka gefka koowaad u galay waxay tahay nin laba degmo fadhiya, Axmed Maxamed Islaam, 14 degmana gacantiisa ku jirin, gacantiisa aysan ku jirin caasimadii oo Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe, in uu lacag 9 milyan ah oo World Banka ka imaata in uu gacantiisa geliyo. Xasan Sheekhna madaxweyne hadda ma ahe, mar hore madaxweyne uu soo noqday tan iyo Sheekh Shariif oo dictator halkaa ku ahaa. Axmed Maxamed Islaam ganacsato uu noogu laayay, ku laayay dhaqankii, uu og yahay wax walba, laba degmana fadhiya. Dagaalka argagixisada hadda la tilmaamana isagaba inuu ka yimid argagixiso, waayo wuxuu caddaystay in 2 sano iyo barba caruurtiisa ay biilaysayba Al-Shabaab. Marka ninka noocaas ah inaan deegaanka ka qabanno si guud, dhaqankeennii aan isugu tagnay Koonfur Galbeed, aan ka soo laabtay Gedo aan tagnay, isagana uusan tegin Gedo muddada uu xilka hayay ilaa haddeertan uusan marna ka tegin caasimadda labaad Garbaharey. Tan labaad aan u gudbayo waxay tahay culummada ummadda Soomaaliyeed oo isugu yimid shirkii Xamar ku dhammaaday. Aad baan usoo dhaweynaynaa culummada in aan jecleen in ay shir wanaagsan culummada oo arrimo fiicanna ay ka soo baxaan aan sugayn. Qaladka Xasan Sheekhna meesha aan ka muujiyo, qaladka Xamse Cabdi Barena meesha aan kaga caddeeyo. Waa ila dhashay, waddan iyo qarannimo Soomaaliyeed laguma aado. Waa waddanka waa power sharing, dadka wuu wada dhashay, laakiin xilka wuxuu yahay xil oo ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeya. Taasna waxaan kaga oranayaa inay ku gafeen habka qarannimo ee daleed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo golaha xildhibaanada oo 328 ah. Dastuurka qaranka hal qodob lagama bedeli karo iyadoo Soomaali idilkeeda Raas Caseyr to Raas Kamboni oo afti dadweyne laga keenin. In ay ku degdegaan shuruucda dalka uu kaga hor yimid Siciid Cabdulaahi Deni aad baan ugu hambalyeynayaa, sababtoo wuxuu dhooray in dalka Soomaali ay leedahay, qarankana uu yahay qaran Soomaaliyeed, aan lagu degdegi karin dastuurka qaranka. Sababtoo ah waxaa maqan Somaliland, Puntland oo ka gaabsatay arrimaha garsoorka uu ku degdegay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka diiday labadii qodob. Waa laba qodob uu ku saxan yahay darteeda inaan usoo gaarnay Puntland annaga. Tan kalena aan u bayaaniyo culummada Soomaaliyeed in aan soo dhaweynayno in ay culummo Soomaaliyeed meesha isugu timaado. Aan filaynay in si dhab ah dalka iyo diinta wanaag ay kaga hadlaan, qaladka Xasan uu galayna ay u caddeeyaan Kana caddeeyaan social media iyagoo hadlaya inay dhahaan waxaan sugayn ninkii 200 oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, jaamacad ka qalin jibiyey, shahaado qaadanaya, Hotel Shamow caddaystay, afkiisana ka caddaystay argagixisada iyo fikirkeedana aabbaheeda ahaa Mukhtaar Robow Almansuur, in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigo wasiirka awqaafta iyo diinta, kutubka Alle gacanta laga saaro iyo Kacbadii oo Alle looga cibaadaysanayay maamuladeeda, ninkii intaasoo dhiig galay caddaysanayay, qof noolna yaa la ii keenin dheh. Culummadii hor fadhiistay ummadda Soomaaliyeed maxay u sheegi doonaan in ay ka hadlaan qodobkaasi? Marka koowaad waan ogolnahay shirka iyo dowladda iyo qarannimada Soomaaliyeed naloogu yeeray inay dhahaan oo yidhahdaan Mukhtaar Robow Almansuur xilka ha laga qaado, hana la maxkamadeeyo. Qaladkaas Xasan keliya ma gelin, walaa ninka wuu ila dhashay, qarannimo ma aha. Farmaajona wuu galay. Labadaba waxaa laga doonayay ninkaa inay u maxkamadeeyaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaa jirta 200 arday meesha ku dhamaatay, waalidkii dhalay iyo intii ku curyaantay hoteelada qaraxyada ka dhacayay iyo intuu leynayay oo shacab Soomaaliyeed ah, muwaadin ah, muslim ah, diinta ku dhashay, ku barbaaray, Ilaahayna caabuda, muslim ah, ninkii fikirka Al-Shabaab keenay oo caddaysanayay, afkiisana ka dhahayay anigaa ka dambeeyey, in haddana dowladdii qaranka Soomaaliyeed ma qarannimaan ku tilmaami karnaa maanta? Waa maya. Caasimaddana ma noqon karto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Xilliga doorashada markii la gaaro waxa soo baxa waad ogtihiin. Waxaa la dhahayaa anagoo beesha Mudulood ah, anagoo beesha Hiraab ah, anagoo beesha Hawiye ah, anagoo beesha Direed ah. Qarannimo ma aha taa. Waa in loo daadejiyaa codkana shacabka loo geliyaa gacanta. Caasimaddana ma xukunto suuqyada Bakaaraha, Suuq Bacaad, intaba canshuur kama qaadan. Ganacsatadii Muqdisho canshuur waxaa ka qaada Al-Shabaab, haddana Al-Shabaabaan la dagaalamaa tiri. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, gurigiisaan nabad ahayn, guriga asaga uu ka soo kaco yaa nabad ahayn. Waa madaxtooyada agteeda hotel oo Villa Rosa la weerarayo waad aragteen, inta ku dhimatana Allah u raxmado. Hotel oo Xayaad waad aragteen waxyaabihii ka dhacay, ummadda nooga dhamaatay. Zobatu ummadda ku dhamaatay waad aragteen. Marka culimmadii timid maxaa sawir ahaan u arkaynaa annaga? In ay nimankaa iyaga iyo nimankaa isku mid ay yihiin aan u dareemaynaa, waayo ma dhihin ummadda Soomaaliyeed waa lagu gafay, dalka waa keeni, ninkaana waa ninkii argagixisada ka yimid, ha laga weeciyo meesha maysa dhihin. Haddana qalad labaad oo dhacay ka dhacay Ra'iisul Wasaare Xamza, annagoo naga dhashay ka beel ahaan Daarood, power sharing-ka awood qaybsiga 4.5-ka ayuu ku yimid ra'iisul wasaare. Taliyaha booliska wuxuu ahaa Xijaar, waa Daarood wey. Xamza annagoo naga dhashay ka beel ahaan, beesha aniga aan garaadka guud u ahay ee beesha Absame, ee beesha Jidwaaq, anoo beesha Bartire ah, inaan ummadda waxba ka qaran, waa ila dhashay. Qofka qarannimo ma ku noqdo, dalna kuma dhismo. Xijaar haddii meesha laga qaaday, waxaa iska leh Daaroodka intiisa kale. Nin kaloo Absamo ah meesha lama keeni karo. Ninka hadda la keenay meesha oo lagu wareejiyey Xijaar waa nin anaga naga dhashay, isagana inuu ahaado ra'iisul wasaare oo taliyaha booliska Soomaaliyeed oo power sharing-ka Daaroodka ka dhexeeyay inuu nin Absamo sii ahaado, sharci inaysan ummadda u ahayn. Xasan keliya inaan riixayo yeeso shacabka Soomaaliyeed u ark kan ila dhashay inuu gefgalay inaan caddeeyo. Isla Robow magacaabistiisa inuu hor istaagay isagaa ra'iisul wasaare qaran ah. Xasan ninkan lama geyn karo wasaaradda diinta, ninkan maxkamada u baahan yahay. Farmaajona wuxuu ku gafay in uu maxkamad geeyay ahayd. Kanna Sulub in booliska loo dhiibo malehe, Daarood intiisa kale le waxaa le Dhulbaanta aa laga qaaday, Leelkasaa leh, waxaa le Warsangeli, waxaa leh Majeerteen, Daaroodka kale dhan baa sugaya, Ortable, qabiilkii Daaroodka dhan power-ka uu kursiga ku lahaa, maadaama uu ra'iisul wasaare qaatay Xamza, haddana wasiir oo taliya boolis oo dalka Soomaaliyeed dhan, taliyaha ciidanka booliska, isla beesha annaga aan ka dhalana ma qaadan kara. Axmedna madaxweyne kuma ahaan kara Kismaayo. Halkaa waxaa ku baxay oo ka cad maanta ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo iyo nimanka oo sharci dejinta ee golaha shacabka ah in uu baxay Xamza. Marka dalka iyo midnimada iyo wadajirka iyo siduu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya heshiis ah, Soomaaliya heshiis ah maba jirtee. Anaaba noqday taliyihii booliska, ra'iisul wasaarihina anigaa ah.
Ummadda Soomaaliyeed seen ula hadli karnaa annagaa dhaqankii ah? Marka dhaqanka Soomaaliyeed inaan runta u caddeeyo, gefkaa annaga shuqul kuma lihin. Gefkaa wuxuu ka dhacay xukuumadda iyo dowladdii. Annaga ka dhaqan
Arrintii kacdoonka Jubbaland xaggee wax marayaan? Bal ka waran qorshihiina, xaggee buu maraya?
Qorshahana wuxuu marayaa halkan waxaan u nimid, waxaa jooga dadkii uu miisaaniyaddii oo dhaqaalaha iyo deegaanka iyo guryihii handareen markii loo qaybsado, qaybtii ugu sarneyd, qaybtii ugu sarreysay inay meesha joogto, qaybtii ugu sarreysaa meesha joogta Puntland. Sababtaa u nimid waxay tahay in dalka Ada waxaad meesha ma Waxaad qase waxaan adag maa dhaqaalahana siisay ama meesha oo hoteelka naga karaysatay?
Hey, hey. Gabar ay naga daadee dhibka.
Maxaa daara gabadhiniyo?
Saxa.
Waxa socda wayba aragtahay ninka meesha lahaa.
Markaasaan ku celinaynaa, waa qaldan tahay, waa dumar. Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowr iyo toban sano haystay. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dilal iyo waxa weeye dad haldoora lagu dilay. Howlihii kacdoonka ee Jubbaland ee deegaanada u timaadeen, xaggee wax marayaan? Maxayse tahay qorshihiin?
Horta dhaqankii waan la kulmay, madaxweynaha ugu sareeya Puntlandna waan la kulmay, Saciid Cabdullaahi Deni, oo nin wanaagsan ah oo dimuqraadiyad ah iyo dal iyo deegaanba nala leh. Wanaagna waan ugu soo dhaweeyey, wixii warbixinna waan kala qaadanay insha Allah. Taa hadda ma hordhacayo. Jenaraal Morgan oo deegaanka nala yaqaano oo mas-uul ah na waa la kulanay oo si wanaagsan asaaba garoonka naga soo dhaweeyey, wafdigii garoonka noogu yimid ka mid ahaa. Aad baan kaga mahad celinayaa Maxamed Saciid Morgan, generaalka degaankana wuu yaqaanaa. Dadka oo halkan ku sugan qayb ka mid ahna waa Kismaayey nala leeyihiin, waa degaankay nagala mid yihiin, waa walaalahayna nala dhashay. Dhaqankii iyo siyaasiyiintiina waan gudagelaynaa, bulshada qaybaha ka mid ahna waan dhexgeli rabnaa, ururka haweenkana waan u tegaynaa insha Allah biillahi kariim. Ciidamada ku sugan Kismaayona awoodda ugu buuxday ku leeyihiin beesha halkan degan oo walaalaheena ah. Axmed awood noogama sarreeyo. Go-aan guud aan u gaarnay in aan awood dadnimo ku bixino. Waxyaabaha Laascaano ka dhacay waad aragtaa, tug ka daran inaan bilaabno. Baydhawaan soo maray, waa soo gudubnay, waan diyaarinay, deegaankayna nala leeyihiin Koonfur Galbeed. Waxaan soo maray Gedo, wayna leeyihiin deegaanka. Kismaayona ciidana ugu sugan 36da beelood, beel walba ha ahaato oo ka kooban Soomaaliya idilkeeda oo ummadda ay taqaano oo Jubbooyinka degan, dhammaan way ku hubaysan yihiin. In aan kacdoonkii hadda bilaabnay yaa muuqda, inaan bixinayna waa mid iska cad. Madaxweyne Xasan Sheekh faragelinta halkaa ku hayo waad aragtaan in ay sameeyeen wax la dhaho terrorism, ay ka degeen isaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka ahaa, iyo Muuse Biixi. Ulijoojooyinka halkaa laga soo dejinaya, dadkii ka dambeeyey Al-Shabaab dalka inay rogtoba, in oo jaamacadda meesha ay kusoo qaataan uu halkaa ahaa, waxaa caddaynaya Axmed Maxamed Islaan inuu halkaa ka degay. Dekadihii oo aad aragto Garacad oo hadda la dhisay, ganacsatada Puntland aad aan kaga mahad celinayo, waxay faa'iido u tahay walaalaheena degan dowlad deegaanka Soomaaliya in ay ganacsi ka qaataan dowladda Etoobiya. Ganac dekado malaha, dekadaas waxay waxtar weyn u yeelanaysaa walaalaheena dowlad deegaanka ku nool ee Soomaaliya. Itoobiyaankii dalka ay la lahayn, ay dowladda la lahayn federalismkoodana waxay ganacsi ka qaadanayaan walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu madaxweyne u yahay. Ayaga ganacsatadooda ka faa'iidaya, kuweena yaa usii gudbinaya ee Puntland, Itoobiyaankana ayagu kasii qaadan. Waa deegaanka oo dowlad deegaankana horumar uu gaaray, Puntlandna horumaray gaaray. Marka wuxuu doonayaa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Maxamed Islaamka xagga ka digay even dekedeena Kismaayo dhaqaalaya ka imaada in uu Ismaaciil Geelle dowladdiisa ku maamusho ee Jabuuti, dekedaha Soomaaliya xoolihii ka dhoofayay dhan agtiisa ay u wareegto ayuu dalkeenna sababaha uu u qaso danaha gaarka uu kaga leeyahay terrorismka uu sameeyey ee nidaamkaas tahay jawigeeda markaan aragnay iyo go-aanka uu Siciid Cabdullaahi Deni ka qaatay dowladda dhexe, aad baan u taageernay. Baydhabaan joogay markaas, waan kasoo duulay, Muqdisho imaaday, horaan kaga soo duulay. Sidaasaan kusoo gaarnay Puntland.
In wadajirka iyo midnimada iyo shacabka iyo qarannimada in la dhowro, dastuurkana in la dhowro, ciddii dhowri weyda inay iida eedi doonto, ayna tahay dowladda federaalka mid dhan uraran. Wax lama qariyo mo.
Doorkee ka qaadanaysaa Puntland arrintan?
Puntland iyo Jubbaland waaba halal, waanba kuu sheegay, wax qarsoon maa, ummadda Soomaaliyeed dhan way og. Wiilka halkan ku dhashay xil buu xagga ka qaban karaa, wasiir buu ka noqon karaa, xildhibaan buu ka noqon karaa federaal, xildhibaan Jubbaland buu noqon karaa, inta kaa xagga joogo inta wuu ka mid noqon karaa. Labada deegaan waa hal deegaan, yaa lagu qaldin, waa hal dal. Waxa awoodda iyo baxadda iyo tayada iyo deegaanka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo beeraha ugu tayada badan iyo awoodda badan ee Jubbaland iyo Puntland waa isku mid. Beelaha kalena soo raaca sida beesha Jareerweyne, beesha Gaaljecel, beesha Coormale, beesha Direed, beesha Biimaal, beelaha kale dhan oo nala degan oo dhan nala leh, beelaha ugu dhaqaalaha iyo deegaanka iyo hantida weyn waa Kablalax. Wax la qariyo ma jiro. Kablalaxana xilka meesha asagaa iskale, ma aha mid Axmed uu gidaar ka dhistay keligii saarnaanaya maaha. Majarteenaa kori kara, Dhulbaataan kori kara, Bartiraa kori kara, waxaa kori kara Galmays adeerkiyaa kori kara, waxaa kori kara Cawliyahan, cid walbaa kori karta. Majarteenaa kori kara, Dhulbaataa kori, Warsangeliyaa kori kara.
Waayo siyaasi ahaan Puntland iyo Khilaaf siyaasadeed baa ka dhexeeya. Axmedoobe doorashadii waxaa la aaminsan yahay in Deni uu dhabar ka toogtay. Marka sidee loo wajahaya kacdoonka noocaasa?
Fiiri, hal laba shay yaa la kaa qaldan. Dani madaxweyne qaran Soomaaliyeed maanta markii laga hadlo, ninka sameeyey in uu daadejiyey dowladda Puntland doorasho qof iyo cod ah, annagaaba u baahan Soomaali weyn qaran Soomaaliyeed inuu qabto oo one man one vote ninka la sugi doono gaarsiin doono waa Dani. Kuwaa kale halkaa joogaan, Xasan Sheekh iyo inta Xamar joogta iyo inta maamul goboleedyada doona, dadbanay rabaan weligoodba, ma doonayaan one man one vote shacab Soomaaliyeed inay gaaraan doorasho qof iyo cod ah, ma doonayaan gebi ahaantoodba. Doorashada dadban inay ummadda ku jirto, dalka uusan horumarin, khayraadkii, shidaalkii iyo warshadihii iyo macdintii aan la soo saarin. Annaga hadda fiiri, waxaan leenahay warshadii sokorta, warshadihii bariiska, mashruucii Fanol. Hadda korontada dabka noo shidan wuxuu ku shaqaynayaa diesel iyo petrol, soo maha? Keenna webiga ku shaqaynayaa, dowladda Shiinaha samaysa. Ka faa'iidaysi iyo kicinuu rabaa. Dictator Axmed Maxamed Islaam kuma shaqaynayo, waxaa la shaqeeya dowladda United States of America oo markii hore saamisay batroolka ku yaala Jubbaland, Buurgaabo, Madhaba, Kudhaa iyo Rees Gamboni. 17 xirmo oo shidaal baa mar hore uu saamiyey Maraykanka. Dowladda Kenya in loo gooyay ay ku socotaa in aan ka badbaadina ugu talagalnay Kismaayo. Gobolkaas gobol NFD lagu xaglin doono oo dowladda Kenya iyo Maraykan ay isla wataan, wuuna og yahay madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa meesha kasii dambeeya ma aha tii federaal uu asaga Axmed khiyaanay, wuu khiyaanay, sababtoo ah wareegga koowaad waxaa soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, wax ku dhowaa ma jirin. Wareegga labaad 51-ga xildhibaan annaga aan lahayn, waxaan annaga waxaan filaynay in Dani uu soo baxay, sababtoo ah Farmaajo deegaanka wuu khiyaanay. Fiiri, wuxuu soo qabtay Baardheere, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Bu'aala ma u dhaqaaqeen. Fiiri qaladkiisaan ku taabsinay Farmaajo. Qofka waa ila dhasha ayaa la fiirin, waa ka saxanaa. Dani wuu joojiyey ciidamada qaranka, wuxuu ku hakiyey Baardheere. Bu'aala hadday tegi lahaayeen, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Kismaayo way galeen, sooma? Ciidanka Kismaayona yaa joogo? Danab iyo waxaa joogo iyo federaala Kismaayo kusii sugnaa, sooma? Oo sugaya kuwa kale hadday soo gaaraan. Axmedba Kismaayo ma joogi lahayn, sooma? Farmaajo qaladkaasaa ka dhacay oo asaga gaar u ah. Wixii xog u qarsoonaan ummadda way dareemi kartaa. Inaan hadda kasii sheekay, maadaama madaxweyne xil qabtay tagay ah, inaan wax kasii sheego waa laga fiican yahay. Insha Allah billahi kariim, Dani ayaa saxnaa. Hadda ummadda had dareenta Soomaaliyeed one man one vote Puntland gaarsiiyey. 4 sano xilka hayaa, isbitaallada sooma dhisin, anaa indhayga kusoo arkay, sooma?
Okay,
Fiiri, oo operation looga baahanayna meel kale loo dhoofiyey, iskuulaad 35 anaa soo xisaabay, gaariyaa la igu qaaday.
Horumarka Puntland ka jira waa la ogyahay, wax badan waa la ogyahay.
Geeya iskuulaadka dhisay.
Arrinta Jubbaland xoog aan saarno. Axmedoobe intuu joogay tacadiyo baa ka dhacay, dilal baa ka dhacay. Maamul awood leh Maamul awood leh ku jooga wey.
Inta la dilay baa kuu sheegaya.
Marka waxaad tirahda waa bixinaynaa, sidee ku bixinaysaan marka nin ciidan iyo dhaqaale iyo adduun haysta oo oo intaasoo sano madaxweynaha?
Fiiri. Fiiri, dadka waa qalad waa ka dhacaa, shacabna waa la qaldaa. Hadda shacabka Xamar Waa maskaxda laga qalday bulshadii dalka iyo deegaanka lahayd. Waa nabadana inay raadiyaan ayagaa laga rabaa, dowladda keliya maaha. Warka ma fahanti? Dowladdii Soomaaliyeed nabad waxay u lacdahay ma socon karta waddooyinka Xamar. Waad aragtay, waddo walba raf waay. Waxay dhaqaalo ku bixisa ay ku hagaajisma lacag jeeb lagu aruursanayo. Shacabkana indhahaasay arkaan. Ganacsatadana Shabaabaa lacag ka qaadaysa, ciidamada waxay leeyihiin ciidamada dalka ilaalinayna. Meeqa qaataa mushaar makasi? $200. Siciid Cabdullaahi Danina stateka uu xukumo $270 ayay qaataan, raashinkana gaarka yahay. Meel walba waa la socdaa xaaladda. Wuxuu gaarsiiyey golaha oo cabinetka wasiiradiisa 3000, $3000 ay qaataan. Xildhibaanada golaha oo shacabka ee sharci dejinta Puntland waxay qaataan $2,500. Kama jirto Soomaaliya idilkeed, dhammaan maamul goboleedyada. Doorasho one man one vote-na wuu sii gaarsiiyey. Annaga marka hadda shacabkeenni iyo deegaankeenni kulli indhahaan u shidnay, waana ku talagalay, waa usoo kaba gashanay. Sababta aan kusoo gaaray Puntland wuu dareensan yahay Axmed Maxamed Islaam. Kulley markii hore waa ay daawan jirtay anoo Kismaayo ka hadlay, anoo caddeeyey dilalka uu sameynayay inuu asaga ka dambeeyey. Sababto ah, feeri adama aragtay, Al-Shabaabna waa la dagaalamayna, Al-Shabaabna iskuulaan u furaynaa oo macnaha meelaan ku xareynaynaa oo dhaqan celin waay. Habeenkiina ninkay rabaa kaa dilanaya asaas oo amraa sooma. Waxaa lagu dilay, fiiri, Siciid Adoon waa ganacsadii weynaa oo deen isaga ku lahaa, maal buu ku lahaa, lacag kuna hor cadaystay madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh oo hadda jooga, isagoo madaxweyne ma ka ahayn, iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Maxamed Guuleed iyo wixii dhan oo Kismaayo kasoo degay hortooda ku cadaystay. Lacagta markuu u sheegtay anaa siinaa uu yidhi, habeenkii 2 sacna wuu dilay. Mafad Cabdullaahi Shishigow waa wakiilka shirkadda Amal, 6 sac soo salaadii weyse qaata ku dilay laamiga dhexdiisa. Waxaa ka dambeeya Axmed wey, sababtoo dhaqaale ayuu xoog kaga qaadanaya bulshada. Taana ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka oo dhanna maanta way ogyahay. Dhaqan waxaa lagu dilay Biimaal iyo waxaa lagu dilay mid gaal jecel, isagaa ka dambeeyay. Maxay diideen? Xildhibaanka anaa geysanaya ma geysanaysa, beeshaa iskale ayuu ku dilay dhaqanka.
Sidee la isaga kicinaya marka?
Waxaa la isaga kicinayaa ummadda way dareysanta. Hadda waxaan soo marnay way ogyihiin, kuwa gado way ogyihiin, kulli ciidamadooda way diyaarsan yihiin. Kismaayo nin walba hubkiisa wuu ku haystaa, macawisleydeena kulli baadiime magaalo hubkaa lagu haystaa. Mid la baryayo ma dagaal ma gelin. Axmed been iyo social media soo dhigin. Janaac Cabdallana ma qabsan, Cabdalle Biroole isku soo sawiran, igu soo sawir, waana soo noqonaya magaalada. Waa la ogyahay Kenya uma dhaqaaqayso, way aragtay Jabuuti inuu ka tegay. Dowladda Etoobiya way aragtay, annagay taageera noo yihiin kulli, sababtoo way arkeen Axmed in oo Masar uu ku xirtay. Ma fahamta? Dhanka dani kuma jiro, dhanka kale kuma jiro. Isaga iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa Masar. Waxaad ku dareemi kartaa ciidamada Eritrea laga keenay oo intaas sana loo qaylinayo, marna uu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa la gatay. Hadda markuu keenana intuu aadiyey aawo hubkoodii iyo ayagii aaway, hataa waalidiintooda ma arkaan. Waxyaaba noocaasa dalka loogu adeegaya, qarannimo ma jirto. Caasimadda way qasan tahay, dowladnimadana way qarabadan tahay. Si dhab ah ummadda in wax loo fahamsiiyo, deegaankeenana annagaa xoraysan karna.
Maxaa laga ka baran kartaan reer Kismaayo haddaad tihiin Laascaanood kacdoonkii ka kacay? Sidee ku imaan karaa mid kaa lamid a Jubbaland?
Laascaana meesha bay nala degan tahay. Laascaanada xagga keliya inay leeyihiin ay kula ahayn far Dhulbaanta iyo Kismaayo markii laga baxo, xoolaha geelka iyo meel walba iyo magaala tuulo walba la maraya ilaa xuduudda Kenya laga gala yaa degan. Marka dadka yaa la qaldin. Ummaddii hadda indhahooda shidan yahay, shacabaa dhagax tuuraya ku qori haysta, anaga noo fadhiya. Maxaan ilaalinayna markasi in uu qof ku dhiman Kismaayo. Axmedna in la dhintuu doonaya hadda. Hadda waa ku talagalnay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato in xilligii xabadda aan ku bixin lahayn aan joogno. Marka waxaan intaan dhowraynay in uu wax dareemo oo xilka ka wareego. Mandatekiisii waqtigoo dhammaaday waa 23 August 2021. Hadda cidlo ku fadhiyaa oo asoo laba degmo joogo. Labada degmana waan ka gacan bixinaynaa insha Allah billahi kariim. Awood ciidan baa hadda loo adeegsanaya, ma aha kacdoonkii oo Laascaano ka dhexeeya keena xabad wey. Wax la qariyo ma fiicna. Mo ana garaadka guuda ahay, dagaal baan ugu talagalnay inaan ku bixino markaan Axmed hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bulshaweynta iyo degaankana way nagu taageersan yihiin iyo qurba joogteena.